Intaanan bilaabin, ha ilaawina inaad saarto subscribe oo aad like saartaan. Taxanaheennu wuxuu ku bilaabanayaa geesigeenna John, kaas oo ah dhakhtar xoolaad oo caan ah. Kilinigiisu mar walba waa uu camiran yahay, gaar ahaan haweenka. Ma aha keliya inuu yahay dhakhtar aad u wanaagsan, laakiin waa sababta oo ah inuu yahay nin qurux badan, gabadh kastaana ay rabto inay la socoto. Mar qura isagoo baaraya ay, wuxuu u xaqiijinayaa milkiilihii eyga inay fiican tahay, laakiin iyadu waxay sii wadaysaa inay la sheekaysato, shukaansato, oo waxay ku tidhaahdaa, "Dhab ahaantii waxaan garanayaa qof ka bukaysan eyga, waa aniga." Isna wuxuu ku leeyahay, "Isqabo, marwo, tani ma aha wakhtigii ama goobtii," maadaama uu yahay nin sharaf leh. Si lama filaan ah wuxuu helayaa wicitaan, wuxuuna baranayaa in awoowihiis uu buko oo uu rabo inuu arko. Isagoo degdegaya ayuu baxayaa, wuxuu soo amaahanayaa gaariga saaxiibkiis, wuxuuna xawaare ku tegayaa tuuladii uu awoowihiis deganaa si uu usoo eego. Jidka ayuu mar walba ka wacayaa, laakiin wax jawaab ah ma jiraan. Markaas ayuu xawaaraha sii kordhinayaa. Markuu guriga gaaro, wuu garaacayaa oo wuu u yeerayaa, laakiin albaabku waa xiran yahay. Wuxuu qarka u saaran yahay inuu dayrka ka boodo markii isla daqiiqadaas ay arkayso geesiyadeenna Saara oo u shaqaysa askari boolis ah. Waxay u malaynaysaa inuu tuug yahay, way ka daba orodaysaa, way qabanaysaa, waxayna ku tidhaahdaa, "Waan ku helay, tuug yahow aan xishoonayn ee isku dayaya inuu dhaco guriga oday waayeel ah maalin cad." Wuxuu u sheegayaa inuu halkaas u joogo inuu soo booqdo awoowihiis iyo inuu yahay dhakhtar xoolaad, wuxuuna tusayaa aqoonsigiisa id si uu u caddeeyo. Saara waxay ogaanaysaa inuu run sheegayo, wayna sii daynaysaa iyadoo leh ma jiro qof guriga jooga. Wuxuu qabanayaa gacanteeda, wuxuuna ka codsanayaa inay ka caawiso sidii uu u heli lahaa awoowihiis. Si lama filaan ah waxaa imaanaya saaxiibkeed oo boolis ah. Wuu khaldanayaa xaaladda, wuxuu ku soo cararayaa John, wuu turunturoonayaa, wuxuuna ku ridayaa dhulka. Johnkii miskiinka ahaa isla markiiba wuu miyir doorsoomayaa. Markuu soo tooso, wuxuu isku arkayaa kiliniga xoolaha ee awoowihiis. Saara waxay u sheegaysaa in ayeeyadiis iyo awoowihiis ay safar u baxeen, ayna ka codsadeen inay siiyaan furayaasha guriga iyo kiliniga. John wuu wareersan yahay, waxna ma fahamsana. Si lama filaan ah wuxuu wicitaan ka helayaa awoowihiis oo qoslaya oo leh, "Ma cabtay, kuro?" Isagoo kula kaftamaya oo qiranaya inay wax walba ahaayeen kaftan, prank, si looga dhigo inuu tuulada u yimaado sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuu u sheegayaa inuu kiliniga daryeelo ilaa uu ka soo laabanayo, wuxuuna u xaqiijinayaa inuu mar horeba fasax uga soo habeeyey shaqadiisii magaalada. Kadibna telefoonka ayuu ku dhigayaa. Qof kastaa wuu ku qoslayaa kaftankaas. Adkayso, geesigeenow. Laakiin John weli si buuxda uma fahmin waxa dhacaya. Si lama filaan ah waxaa soo gelaya beeralay wada turkey, wuxuuna leeyahay, "Shaqadaada qabo, dhakhtar." John wuxuu leeyahay, "Hadda waxaan noqday dhakhtar tuulo, qof walba waa igu qoslayaa." Intaas kadib wuxuu ka baxayaa kiliniga isagoo niyad jabsan oo aan hubin sida uu u noolaan doono tuulada. Laakiin Saara ayaa ka daba imaanaysa iyadoo la cajabsan quruxdiisa, kuna eegaysa sidii iyadoo wadnaheedu garaacmayo saddex jeer, hal jeer oo like ah, hal jeer oo subscribe ah iyo hal jeer oo ah in la shido ogeysiisyada. Waxay ka raaligelinaysaa isfaham waagii dhex maray, waxayna u soo bandhigaysaa inay gaarigeeda ku qaado. Isagoo ka cagajiidaya ayuu oggolaanayaa. Wuxuu wacayaa saaxiibkiis, wuxuuna u sheegayaa waxa dhacay, isagoo leh, "Ma ku noolaan karo baadiyaha." Si lama filaan ah Saara waxay isku dhacayaan beeralay, ninkiina biyihii ayuu ku dhacayaa. Beddelka inay si habboon u raaligeliso, waxay tidhaahdaa, "Maba furaysid miyaa, odaygaasow?" Dabcan ninkii waa uu xanaaqsan yahay sababtoo ah dharkiisii waa uu xumaaday, laakiin iyadu si iska caadi ah ayay u tidhaahdaa, "Raalli ahow." Isna isla markiiba waa uu cafinayaa, wuuna baxayaa. John wuu la yaabay in arrimihii ay si fudud ku dhammaadeen, wuxuuna ogaaday in reer tuuladu ay yihiin dad naxariis badan oo aan dhibka jeclayn, si ka duwan magaalada oo ay mar horeba dacwado gudbin lahaayeen oo ay isdagaali lahaayeen. Markaas kadib Saara waxay u horseedaysaa beeralay ka cabanayay in digaagtiisu ay ka dhammaanayaan beerta, laakiin markay gaaraan wuxuu u sheegayaa in dhibaatadii la xalliyey. Wuxuu qabtay eygii cunayay, wuuna ka faa'iidaystay. Kadib Saara waxay helaysaa wicitaan, waxayna baranaysaa in ay jirto ari buko, waxayna John ka codsanaysaa inuu aado oo soo baaro. Wuxuu u sheegayaa inuu yahay wakhtigiisii fasaxa, laakiin waxay ku tidhaahdaa, "Halkan tuulada ma jirto wax la yidhaahdo wakhti fasax ah. Haddii qof kasta ku soo waco, islamarkiiba waad aadaysaa." John waa uu naxay, wuxuuna fahmay sababta awoowihiis uu tuulada uga cararay. Wuxuu ogaaday inuu dhib ku jiro. Isagoo ka cagajiidayana wuxuu raacayaa iyada. Saara waxay qaadaysaa marin gaaban si ay halkaas ugu dhaqsadaan, laakiin John uma baran, wuu siibanayaa, wuxuuna ku dhacayaa biyaha. Markay gaaraan arigii, wuxuu u arkaa mid aad u kulul, aggressive, wuuna ka baqayaa inuu garaaco, laakiin doorasho kale ma laha. Wuxuu u daaweeyaa si guul leh. Wuxuu guriga ku laabanayaa isagoo qoyan oo daalan. Isagoo u malaynaya inuu ugu dambayn nasan doono, wuxuu gurigiisa ugu tegayaa haweenka tuulada oo soo dhoweynaya. Wuxuu la yaabay inay aad u raaxaysanayaan, iyagoo usoo gelaya sidii inuu yahay gurigoodii. Wuxuu ku leeyahay, "Haddii tani ay ahaan lahayd magaalada, dacwad ayaan idinka gudbin lahaa dhammaantiin." Laakiin way qoslayaan, waxayna leeyihiin, "Gacaliye, jawigaas magaalada halkan kama jiro. Dhammaanteen hal qoys ayaan nahay, si xor ah ayaan u nimaadnaa una baxnaa." Saara ayaa kaxaynaysa si uu nasto. John weli ma fahmin waxa ka dhacaya tuulada ama sida loogu barto nolosha miyiga. Wuxuu gelayaa qolkii awoowihiis, wuxuuna ka helayaa warqad uu kaga raaligelinayo oo uu ku leeyahay, "Waxaan tuuladan ka shaqaynayay 50 sano, wiilkaygiyo. Waxaan u baahnahay inaan nasto hadda." Wuxuuna ka codsanayaa John inuu meeshiisa ka shaqeeyo ilaa uu kasoo laabanayo. John waxaa taabtay ereyada naxariista leh ee awoowihiis, wuxuuna go'aansaday inuu u dulqaato dartiis. Wuxuu tegayaa qolkiisa, wuxuuna u seexanayaa daal dartiis. Subaxdii xigtay wuxuu kusoo toosayaa ogeysiisyo makarafoon qaylo weyn ah, wuxuuna maqlayaa duqa tuulada oo hadlaya, isagoo leh.
Leh dhammaantiin. John oo ah wiilka uu awowga u yahay dhakhtarkayaga tuulada waa uu joogaa halkan, wuxuuna ka codsanayaa dhammaantood inay soo dhoweeyaan. Kadib John wuxuu u baxayaa inuu jimicsi sameeyo, laakiin tallaabo kasta oo uu qaado, dadku waxay u joojinayaan habsiin. "Waan kuu tumanay, wiilka kii qaaliga ahaa." Xitaa haweenka ayaa sii wada inay la sheekaystaan, shukaansadaan, iyagoo leh, "Waa intaas, waxaad guursanaysaa gabadhayda mustaqbalka, tanina waa xaaskaaga laga bilaabo hadda, hana dhaqaaqin." Sidii iyagoo aan weligood arkin nin dhalinyaro ah, wuxuu dareemayaa inuusan neefsan karin, waxaana lagu qasbay inuu guriga ku laabto, laakiin wuxuu arkay cunug yar oo albaabka furaya oo gurigiisa soo galaya. Wuu naxay, wuxuuna leeyahay, "Ma gurigaygii baa mise cinwaanka ayaan ku khaldamay?" Wuxuu xaqiijinayaa inuu yahay gurigiisii, wuxuuna weydiinayaa wiilkii, "Maxaad halkan ka samaynaysaa, saaxiib?" Wiilkii ayaa si qabow ugu jawaabaya, "Raalli ahow, adeer, kubaddayda ayaa halkan ku dhacday, markaas ayaan soo qaadanayay, ma ahan wax weyn." John wuxuu isku dayayaa inuu u sharxo inuusan gelin guriga qof haddii uusan joogin iyo in wakhtiga dambe uu sugo, laakiin wiilkii waa uu xanaaqayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay qof qalafsan. "Awowgaa si xor ah ayuu iigu oggolaan jiray inaan soo galo." Saara ayaa arkayso, waxayna leedahay, "Raalli ahow, adeer, weli kuma baran." Waxayna u xaqiijinaysaa John inuu joogi doono maalmo yar ilaa awowihiis ka soo laabanayo, kadibna uu nasan karo. Wiilkii wuxuu leeyahay, "Hagaag, waan u samri doonaa labadan casho awowga sharafta leh dartiis." Intaas kadib John wuxuu raacayaa baaskiil isagoo aad uga dheregsan tuulada. Wuxuu tegayaa kiliniga, halkaas oo kalkaalisadu u sheegayso, "Maanta waxaad haysaa tallaalka doofaarada." Wuxuu ugu jawaabayaa, "Doofaar noocee ah? Waxaan ku dhaartay inaanan garanayn sida loo sameeyo, weligood taas ima barin." Wuxuu wacayaa saaxiibkiis, wuxuuna weydiinayaa sida loo tallaalo doofaarada, isagoo leh, "Ilaahayow, wixii ugu dambeeyey ee aan tallaalay waxay ahaayeen ey iyo hal mar oo bisad ah." Way qoslayaan, wayna xalinayaan arrimihii. Markaas kadib wuxuu aadayaa beerta. Wuxuu bilaabayaa inuu u malaynayo in Saara ay halkaas u joogto keliya inay caawiso, laakiin wuxuu la yaabay inay meel walba ka soo muuqato sidii iyadoo ku takhasustay beeraha. Waxay wada gelayaan xerada xoolaha, waxayna ogaanayaan inay jiraan xayawaan badan. Sidaas darteed labadooduba waxay bilaabayaan inay ku degdegaan tallaalkooda iyo dabcan doofaaradooda. Markay dhammeeyaan, Saara way turunturoonaysaa, waxayna qarka u saaran tahay inay dhabarka u dhacdo, laakiin sida qof kastaa filayo, isaga ayaa qabanaya wakhtigii saxda ahaa. Ma noqonayso riwaayad Kuuriyaan ah, Korean drama, la'aanteed taas. Waxay dareemaysaa xishood maadaama uu aad ugu soo dhowaaday. Way iska riixaysaa, isagiina waa uu dhacayaa beddelkeedii. Saara raaligelin ayay bixinaysaa, waxayna u kaxaynaysaa si uu dharka usoo beddesho. Kadib waxay ugu yeeraysaa kafee mar kale si ay ugu mahadceliso. Halkaas wuxuu kula kulmayaa milkiilaha makhaayadda, Cafe, wuxuuna ogaanayaa inuu yahay isla ninkii ay Saara gaariga ku garaacday ka hor. Ninkii wuxuu isu barayaa inuu yahay Yong, wuxuuna u sheegayaa John, "Iska jir, qofka aad halkan ugu aragti badnaan doonto waa Saara." John wuxuu ugu jawaabayaa, "Durba meel walba ayay iiga soo baxaysaa, dhowaan waxay iiga soo bixi doontaa riyadayda iyo xitaa musqusha." Markay dhammaystaan kafeegii, Yong wuxuu u muuqdaa mid la yaaban, mana rabo inuu ka qaado lacagtiisa, isagoo leh, "Waxaad tahay martidayada, waana markii ugu horraysay ee aad halkan timaado." John wuxuu leeyahay, "Maya, raalli ahow, waa inaan diidaa. Waa inay jiraan xuduudo marka lala macaamilayo dadka." Markaas ayuu baxayaa. Saara waxay sharaxaysaa in tani ay tahay keliya dabiicaddiisa, sababtoo ah wuxuu ku noolaa magaalada mana baran nolosha tuulada. Kadib John wuxuu ku laabanayaa kiliniga, wuxuuna weydiinayaa kalkaalisada wax ku saabsan Saara, sababtoo ah wuxuu la yaabay inay meel walba ka soo muuqato sidii daayeer oo kale. Kalkaalisadu waxay u sheegaysaa in taasi tahay dabiicadeeda keliya. Waa qof naxariis badan oo jecel caawinta dadka, waana sababta qof kasta oo tuulada jooga uu u jecel yahay una cafiyo wax kasta oo ay samayso. Laakiin John ma qanco, wuxuuna leeyahay waa qof faragelin badan oo soo dhex gasha nolosha gaarka ah ee dadka. Markaas kalkaalisadu waxay helaysaa wicitaan, waxayna baranaysaa in koox ari ah ay bukaan, waxayna John ka codsanaysaa inuu aado oo daaweeyo. Isagoo ka cagajiidaya ayuu ogolaanayaa, wuxuuna aadayaa beerta, isagoo ka daba ordaya maalintii oo dhan ilaa uu neeftu ka dhammaato. Dhammaadka maalintii wuxuu go'aansanayaa inuu guriga aado oo nasto, laakiin wuxuu arkaa Saara oo halkaas joogta oo isku dayaysa inay guriga gasho. Wuu xanaaqayaa, wuxuuna u sheegayaa inay barato inay ixtiraamto nolosha gaarka ah ee dadka. Waxay qabanaysaa isaga, waxayna u sheegaysaa inuu codka hoos u dhigo, iyadoo leh waxaa gudaha ku jira tuug, iyaduna ay halkaas u joogto inay soo qabato. Way wada gelayaan, waxayna u soo baxaysaa inay sax tahay waxay ka helayaan gudaha. Isla markii uu tuuggii arkay iyada, waa uu baqay, wuuna orday. John wuxuu isku dayayaa inuu qabto, laakiin waa uu turunturoonayaa, labadoodubana way dhacayaan. Saara waxay ku guulaysanaysaa inay qabato tuuggii, waxayna u dhiibaysaa booliska. Kadibna waxay dib ugu laabanaysaa inay John caawiso, laakiin John waa uu xishoonayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu isagu iskiis u kici karo. Wuu siibanayaa mar kale, wuxuuna qarka u saaran yahay inuu dhaco, laakiin iyada ayaa qabanaysa oo gacantiisa haynaysa. Markaasay in muddo ah is eegayaan. Kadib waxay aadayaan saldhigga booliska, halkaas oo ay ka baranayaan in tuugu uu keliya rabo lacag uu ugu iibiyo hadiyad dhalasho saaxiibtiis. Hooyadiis ayaa timid, waxayna ka timid tuulo deris ah, waxayna John ka codsanaysaa inuu cafiyo markan oo uu dacwadda ka laabto, iyadoo leh wiilkeedu qalad ayuu galay, mana xukumi karto. Markaas waxaa imaanaya madaxa tuulada. Waxay colaad kala dhexaysaa hooyada tuuga, waxayna leedahay, "John, yaadan ku dhiiran, ceeb bay kugu tahay haddii aad dacwadda ka laabato, midkayaga ma noqon doontid." Labadii haweenka ahaa waxay bilaabayaan inay doodaan. Hooyadii tuuga waxay leedahay, "John, haddii aad dacwadda ka laabato, waxaan ku guurinayaa gabadha aan habaryarta u ahay." Madaxa tuulada ayaa ugu jawaabaysa, "Ha dhegaysan iyada, waxaan ku guurinayaa ayeeyadeed. Ma u malaynaysaa in tuuladayadu aysan lahayn gabar qurux badan? Ka waran haddii aan ku guuriyo Saaradeena oo lamid ah dayaxa. John ayaa ku qaylinaya, "Raggaasow, ma dhabbaa inaan u muuqdo qof aad u quus joog ah oo raba inuu guursado? Ma rabo Saara ama hooyada Saara. Durba waxaan u doonanahay qof jooga magaalada, weligayna kuma noolaan doono." John wuxuu go'aansanayaa inuu cafiyo ninka dhalinyarada ah oo uu dacwadda ka laabto gebi ahaanba, maadaama aan waxba la xadin. Wuxuu ka baxayaa saldhigga. Saarana waxay isku dayaysaa inay dejiso oo ay ka daba tagto sidii caadada u ahayd, iyadoo usoo bandhigaysa inay qaado, laakiin isagu waa uu ka dheregsan yahay, wuxuuna u sheegayaa inay isaga tagto oo ay joojiyo inay meel walba ka daba orodo, sababtoo ah waa uu ka daalay iyada. Wuu baxayaa. Saarana waxaa dhaawacay ereyadiisa. Waxay aadaysaa inay kafee la cabto Yong si ay niyadeeda u hagaajiso. Dhanka kale, John wuxuu aadayo guriga, wuxuuna nadiifinayaa ilaa uu ka daalo, kadibna wuxuu ku fidsanayaa dhulka, wuuna seexanayaa. Maalintii xigtay wuxuu kusoo toosayaa xanuun dhabarka ah. Wuu u dulqaadanayaa, wuxuuna aadayaa kiliniga, halkaas oo uu kula kulmayo Saara. Waxay leedahay, "Halkan kuma joogo adiga dartaada, waxaan cunug u geynayaa dugsiga." Kadibna way baxaysaa. John wuxuu ogaaday dhaqankeeda markan, wuxuuna garowsaday inay u xanaaqsan tahay shalay darteed, laakiin isagu waa qof qalbigu u qallafsan yahay, mana daneeyo. Wuu ku faraxsan yahay inuu ugu dambayn ka takhalusay iyada. Isagoo u socda shaqada, wuxuu arkay haweenay tuulada ah oo Saara weydiinaysa hooyadeed oo muddo dheer ka hor tagtay. Wuxuu arkay sida ay u murugaysan tahay Saara, wuxuuna ogaaday inay dadka caawiso, sababtoo ah waxay rabtaa qoys u gaar ah. Wuu u naxayaa, wuxuuna bilaabayaa inay u naxariisato. Wuxuu arkay iyadoo keligeed socota, wuxuuna usoo bandhigayaa inay baaskiilkiisa raacdo, laakiin si asluub leh ayay u diidaysaa, waxayna ku soconaysaa jidkeeda. Wuxuu aadayaa kiliniga, wuxuuna maalintii oo dhan ka fekerayaa iyada, isagoo aan garanayn sida uu u raaligelin lahaa. Shaqada kadib, wuxuu go'aansanayaa inuu aado makhaayadda cafe si uu kafee u cabo. Si lama filaan ahna halkaas ayuu kula kulmayaa, laakiin inta uusan la hadlin, haweenay tuulada ah ayaa ka codsanaysa inay ka caawiyaan soo guridda dalaga. Markaasay wada aadayo. Waxay ka shaqaynayaan dhinac ka dhinac. Johnna wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadda inuu raaligelin ka bixiyo wixii uu yidhi. Way qoslaysaa, waxayna leedahay, "Waxaan ahay askari boolis ah, uma xanaaqo waxyaabo nacasnimo ah." Wayna heshiinayaan. Wax cad ayaa ka bilaabanaya dhexdooda, wararka ayaana bilaabaya inay duulaan. Ma wiilashii baa guursanaya iyo yaa kale oo aan ahayn Saara? Yong ayaa ogaaday, wuxuuna dareemayaa hinaase. Waxay u muuqataa inuu isna jecel yahay Saara. Kadib John wuxuu u tegayaa Yong, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu gaari uga iibsado awoowihiis si uu ugu isticmaalo shaqada markuu soo laabto. Laakiin Yong kuma jiro niyad wanaagsan, sababtoo ah wuxuu dareemayaa in John uu hoos u eegayo reer tuulada, markaasuu qiimaha kor ugu qaadayaa si ula kaca. Saara ayaa soo dhex galaysa, waxayna ka codsanaysaa inuu fududeeyo markan oo uu qiimaha xoogaa hoos u dhigo. Way ku adkaysanaysaa, laakiin isagu waa uu diidayaa. Markaasay waxay John ku tidhaahdaa, "Waxaan garanayaa qof gaadiidka iibiya. Haddii aan iska dhigno inaan nahay lamaane isjecel isaga hortiisa, wuxuuna siin doonaa qiimo aad u jaban." Qorshaheedii waa uu shaqaynayaa. Yongna wuxuu bedelayaa maskaxdiisa. Wuxuu John siinayaa furayaasha gaariga, wuxuuna leeyahay, "Haddii aadan rabin inaad bixiso, u tixgeli lacagta inay mar horeba timid, maamule." Dhammaan sababta oo ah waxay iska dhigeen inay yihiin lamaane. John waa uu ku faraxsan yahay, wuxuu qaadanayaa gaariga, wuuna baxayaa. Intaas kadib Yong wuxuu Saara weydiinayaa sababta ay John u caawiso si aad ah, xitaa haddii uu si xun ula dhaqmo. Waxaa lagu khasbay inay qirato runta. "Waxaan ahayn saaxiibo carruurnimo, laakiin isagu wuu i ilaaway," si murugo leh ayay tiri. "Laakiin anigu weligay ma iloobi doono. Waxaan waxyaalaha u daayay sidan si uu isagu keligiis iigu soo xasuusto. Wuu neecaysan yahay tuulada, wuuna iska tegi doonaa si kasta. Sidaas darteed, haddii uusan isoo xasuusan muddadan, markaas taasi waa tan ugu wanaagsan. Ugu yaraan dib iiguma xirnaan doono. Maalintii xigtay, John wuxuu aadayaa kiliniga, wuxuuna ka faa'iidaysanayaa in eygii dhaawac ahaa uusan halkaas joogin si uu kalkaalisada u weydiiyo. Si lama filaan ah, Saara ayaa soo gelaysa eygii oo ay waddo, wuxuuna baranayaa inay u kaxaysay socod si ay niyadiisa u hagaajiso. Waxay weydiinaysaa waxa uu qorshaynayo inuu ku sameeyo, isna wuxuu u sheegayaa inuu durba ka bogsaday dhaawiciisii. Waxay go'aansanaysaa inay korsato, waxayna leedahay, "Waa intaas. U tixgeli inuu aniga ii yahay. Waan u bartay." Waxay beerta gurigeeda uga dhisaysaa guri yar, waxayna sii wadaysaa inay la ciyaarto oo ay daryeesho. Waxay xasuusanaysaa wakhti hore markay yarayd, iyadoo qoslaysa markay eygii hadiyad ahaan u heshay. Tan iyo markaasna waxay jeceshahay xayawaanka, laakiin waxay ka murugaysan tahay in John uu ilaaway xasuustoodii wadajirka ahayd, si ka duwan Johnka nacas ah oo ku faraxsan inay xayawaanka jeceshahay sida isaga oo kale. Wuxuu u tegayaa inuu qado la cuno iyada, isagoo aan weli garanayn qofka ay dhab ahaan tahay, laakiin wuxuu dareemayaa inay mashquul tahay. Daqiiqada yar kasta qof tuulada ka mid ah ayaa u soo wacaya oo weydiinaya caawimadeeda. Wuxuu la cajabsan yahay inta ay jeceshahay caawinta dadka, waxayna wada dhex lugaynayaan tuulada. Saara waxay weydiinaysaa saaxiibtiisii magaalada, isna wuu walwalayaa. Wuxuu leeyahay, "Waan u xiisay," waxaana cad inuu wax qarinayo. Markaasuu mowduuca bedelayaa oo eyga weydiinaya. Waxay u sheegaysaa inay u bixisay magaca eygii ay horay u haysan jirtay iyo inay daryeeli doonto. John waxaa taabtay arrintaas, wuxuuna ogaaday inuu u cadaalad dareeyey. Yong ayaa arkay iyagoo wada jooga, dabcan waa uu hinaasayaa. Wuxuu u tegayaa inuu la hadlo, wuxuuna John ugu hanjabayaa haddii uu dhaawaco iyada inuu ka shalayn doono. John wuxuu la yaabay dhaqankiisa, sababtoo ah waa saaxiibo, waxna kama dhexeeyaan. Wuxuu aadayaa kiliniga si uu shaqadiisa u sii wato. Si lama filaan ahna Saara ayaa soo gelaysa iyadoo ooyeysa, iyadoo leh eygeedii ayaa Guriga ka cararay oo baxsaday. Aad ayay u walwalaysaa. John wuxuu isku dayayaa inuu u raaxayo, wuxuuna ku adkaysanayaa inay wada aadaan raadinta eyga. Waxay raadinayaan tuulada oo dhan. Johnna wuxuu arkaa eyga oo u ordaya dhanka keynta. Wuu ka daba tegayaa, wuxuuna ogaanayaa inuu eygu guursaday oo uu keliya soo eegayay qoyskiisa. Wuxuu u yeerayaa Saara. Markay eyga aragtana dib ayay u kaxaysanaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay u ogolaato inuu soo booqdo ilmahiisa maalin kasta. Kadib John wuxuu wicitaan ka helayaa madaxa tuulada oo ka codsanaysa inuu yimaado, sababtoo ah lodeeda ayaa dhalaysa. Saara ayaa mar kale raacaysa si ay u caawiso. Xaaladda lodu waa mid aad u adag, laakiin waxay wada shaqaynayaan, waxayna si guul leh u dhalinayaan weylkii. Madaxa tuulada waa ay ku faraxsan tahay, waxayna u mahadcelinaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay xaflad u dhigto munaasabadda, iyadoo ku adkaysanaysa inay kasoo qayb galaan xafladda dhalashada weylka. John doorasho kale ma laha oo waa inuu ogolaado. Habeenkaas wuxuu aadayaa xafladda, wuxuuna ka helayaa tuuladii oo dhan oo qoslaysa caadooyinkooda. Wuxuu fadhiisanayaa Saara agteeda. Yongna waa uu imaanayaa, wuxuuna fadhiisanayaa iyada agteeda sidoo kale. Sida caadiga ah, labaduba waxay dareemayaan hinaase midba midka kale, maadaama ay labaduba jecel yihiin iyada. Way tartamayaan, way cabayaan, mid kastaana wuxuu isku dayayaa inuu cajabiyo ilaa ay labaduba madaxa ka wareerayaan. Dadka tuulada waxay Saara ka codsanayaan inay heesto, iyaduna way ogolaanaysaa. Waxay bilaabaysaa inay heesto. Qof kastaa si xamaasad leh ayuu uga jawaabayaa. Johnna wuxuu la yaabay codkeeda quruxda badan. Markii ugu horreysay wuxuu dareemayaa diiran, sidii inuu ku dhex jiro qoyskiisa, wuuna ku raaxaysanayaa. Dadka tuulada waxay ka codsanayaan isagana inuu heesto, laakiin isagu waa uu xishoonayaa, wuxuuna leeyahay waa uu soo daahay, waana inuu baxo. Saara waxay go'aansanaysaa inay guriga u raacdo. Jidka waxay u sheegaysaa inay eyga u kaxayn doonto inuu soo booqdo ilmahiisa berito, waxayna ka codsanaysaa inuu jidka iska ilaaliyo si uusan u turunturoon, laakiin iyada ayaa ah qofka siibanaya oo ku dhacaya baaskiilkiisa, kadibna jebinaya. Waxay dareemaysaa xishood iyo qosol, waxayna isku dayaysaa inay hagaajiso, laakiin isagu wuxuu ka walwalayaa inay dhaawacanto, wuxuuna isku dayayaa inuu joojiyo isagoo qabanaya gacanteeda. Labadooduba waxay noqonayaan kuwo naxsan, sababtoo ah waxay aad isugu dhow yihiin. Si lama filaan ah, Yong ayaa imaanaya, wuxuuna Saara u sheegayaa inuu ka walwalay iyada, sababtoo ah John waa uu sakhraansanaa, mana miyir qabin gebi ahaanba. John wuxuu leeyahay ha walwalin, wuxuuna uga tegayaa iyaga oo wada jooga, isna wuu iska soconayaa. Laakiin wuxuu maqlayaa Yong oo u qiranaya dareenkiisa, kuna leh inuu jecel yahay. Maalintii xigtay John wuxuu aadayaa kiliniga. Saara waxay isku dayaysaa inay la hadasho, laakiin isagu wuu iska indhotirayaa, wuxuuna ula dhaqmayaa si qabow. Way ku wareertay dhaqankiisa, waxayna isweydiinaysaa waxa ay ku qaldantay. Dhanka kale, Yong wuxuu ula imaanayaa kafeegii ay jeceshahay, wuxuuna ka codsanayaa inay hadlaan. Wuxuu u sheegayaa, waxaan ku kalsoonahay dareenkayga aan kuu qabo, kuguma degdegayo jawaab, waxaana rabaa inaad si fiican uga fekerto ka hor intaadan iigu soo jawaabin. John ayaa arkay iyagoo wada jooga isagoo gaarigiisa fadhiya. Wuxuu u malaynayaa inay wada socdaan, wuu hinaasayaa, dib ayuuna ugu laabanayaa shaqada. Markuu kiliniga ku laabto, kalkaalisadu waxay u sheegaysaa in Saara ay aaday keynta si ay usoo badbaadiso ilmo ay ah. Wuxuu naxay markuu maqlay inay keligeed aaday, wuxuuna u degdegayaa inuu raadiyo si uu u xaqiijiyo inay fiican tahay. Saara way ku faraxsan tahay inuu u yimid inuu caawiyo, laakiin isagu wuu canaanayaa markuu arko gacanteeda oo dhaawacan, isagoo leh ma ahan inay wax walba iskeed u qabato. Wuxuu u kaxaynayaa ilmihii eyga ahaa kiliniga, wuu baarayaa, wuu tallaalayaa, wuxuuna daaweynayaa dhaawaceeda isagoo u xiraya faasha. Aad ayay u taabatay naxariistiisa, wayna u mahadcelinaysaa, laakiin waxay dareemaysaa inuu xanaaqsan yahay, waxayna weydiinaysaa in la dhibay. Wuxuu leeyahay, maxaan u dhibsanayaa? Waxay leedahay, ma garanayo, waxaa laga yaabaa sababtoo ah baaskiilkaagii ayaan jebiyey. Laakiin isagu weli waa uu diidayaa inuu u jawaabo. Waxay u malaynaysaa inuu keliya ka daalan yahay shaqada, waxayna aadaysaa guriga. Habeenkaas roob ayaa daaya, waxayna sii isweydiinaysaa waxa ay ku qaldantay. Waxay ka fekeraysaa inay wacdo, laakiin way xishoonaysaa. Isla wakhtigaas Yong ayaa u soo wacaya, laakiin uma jawaabayso. Dhanka kale, John isna wuxuu ka fekerayaa iyada, wuxuuna rabaa inuu waco, laakiin isla weyni Bride ayaa joojinaya. Subaxdii xigtay John wuxuu soo toosayaa isagoo Yong gurigiisa banaankiisa ku sugayo, isagoo wada eygii wiilka yar, kana codsanaya inuu daaweeyo, sababtoo ah wuxuu cunay shukulaato chocolate. Wuxuu eyga u kaxaynayaa kiliniga, halkaas oo uu ka baranayo in Saara ay ku jirto isbitaalka. Yong wuxuu u sheegayaa inay baaskiilka ka dhacday. Waxay ogaanayaan in taasi dhacday sababtoo ah waxay qaybo ka qaadatay baaskiilkeeda si ay u hagaajiso kan John. John waa uu naxay, wuxuuna dareemayaa dambiile. Yong wuxuu isku dayayaa inuu ka fogeeyo iyada, isagoo leh iyadu waxay sii socotaa inay dhaawacanto adiga dartaada. Laakiin John wuxuu leeyahay, waxaad tahay keliya qof xanaaqsan oo hinaase ka hayo, sababtoo ah iyadu aniga ayay i daryeeshaa ee ma ahan adiga, sax? John wuxuu u degdegayaa inuu hubiyo Saara, laakiin isla marka uu arko wuu canaanayaa, sababtoo ah ma daryeesho nafteeda, wuxuuna u sheegayaa inaysan dadka caawin karin iyadoo nafteeda dhibaato u horseedaysa. Kadibna si xanaaq leh ayuu uga baxayaa. Aad ayay uga xumaatay ereyadiisa, laakiin weli ma dhegaysanayso, waxayna aadaysaa saldhigga booliska si ay u shaqayso iyadoo dhaawacan. Maamulaheedii ayaa u xanaaqaya, wuxuuna u sheegayaa inay guriga ku naxdo, wuxuuna siinayaa fasax ilaa ay ka bogsanayso, isagoo usoo raacinaya askari kale, sababtoo ah roob ayaa daaya. Saara way u mahadcelinaysaa, waxayna aadaysaa guriga. Dhanka kale, John wuxuu ku laabanayaa kiliniga, wuxuuna ka helayaa cunugii oo sugaya. Wiilkii wuxuu ugu mahadcelinayaa inuu eyga daaweeyey, wuxuuna leeyahay si xun ayaad ula dhaqantaa Saara, haddana iyadu waa qof naxariis badan oo ku caawisa. Wuxuu John u sheegayaa inuu aado oo uu la heshiiyo. John wuxuu ogaaday in wiilku sax yahay, wuxuuna ogolaanayaa inuu raaligelin bixiyo.
Laakiin markuu maqlay dhawaaq weyn, wuxuu ogaaday in Saara ay shil gashay. Wuu argagaxayaa, wuxuu wacayaa maamulaheedii si uu u helo meesha ay joogto, wuxuuna u degdegayaa halkaas. Wuxuu imaanayaa wakhtigii saxda ahaa isagoo arkaya gaarigeeda oo rogmaday, Saarana ay miyir ladahay. Wuxuu xasuusanayaa wakhti carruurnimadiisii ah. Wuxuu qoyskiisa ula safrayay tuulada roobka dhexdiisa markii ay shil galeen, gaariguna rogmaday. Awoowihiis ayaa yimid oo badbaadiyey isaga, laakiin ma uusan badbaadin karin waalidkiis. Si murugo leh, John wuxuu ahaa qofka keliya ee badbaaday. Isagoo dib ugu soo laabanaya wakhtiga hadda, wuxuu aad uga baqayaa inuu lumiyo Saara. Wuxuu ku garaacayaa muraayadda ilaa uu ka jebiyo, wuxuuna ku guulaysanayaa inuu badbaadiyo wakhtigii saxda ahaa. Kor ayuu u qaadayaa, wuxuuna ula cararayaa isbitaalka. Wuxuu ag fadhiyaa iyadoo miyir la'aan ah, isagoo u naxaya, wuxuuna rabaa inuu gacanteeda qabto si uu ugu raaxayo. Yong ayaa imaanaya, wuxuuna ugu mahadcelinayaa waxa uu sameeyey, wuxuuna ka codsanayaa inuu baxo, isagaa la joogi doona. John wuu diidayaa inuu baxo, wuxuuna ku sugayaa gaarigiisa ilaa looga xaqiijinayo xaaladeeda. Saara way soo toosaysaa, waxa ugu horreeya ee ay weydiinaysaana waa aaway John. Yong waa uu ka xumaaday inay isaga ka fekerayso, laakiin wuxuu u xaqiijinayaa inuu fiican yahay. Baaritaano kadibna isbitaalka ayuu ka soo saarayaa si uu guriga u geeyo. Waxay arkayaan John, Yongna hinaase ayaa haya, laakiin wuu ku faraxsan yahay inay fiican tahay, kadibna waa uu baxayaa. Markay Saara guriga tagto, waxay rabaa inay fariin u dirto John si ay ugu mahadceliso, laakiin way xishoonaysaa, waxayna beddelaysaa maskaxdeeda. Maalintii xigtay waxay aadaysaa shaqada, maamulaheeduna wuxuu u canaanayaa inaysan nasan. Waxay leedahay, nasasho maxaa loogu baahan yahay? Bal eeg, waan fiicanahay. Waxayna ku adkaysanaysaa inay kiliniga aado si ay John u arko una mahadceliso, laakiin halkaas kama helayso. Isla waqtigaas, John wuxuu joogaa xabaalaha isagoo soo booqanaya qoyskiisa. Wuxuu eegayaa sawiradooda, wuxuuna dareemayaa inta uu xiisay. Markuu dhammeeyo, wuxuu kula kulmayaa Saara, wuxuuna hubinayaa xaaladeeda. Laakiin si lama filaan ah, wuxuu wicitaan ka helayaa beeraley, waana inuu ka tago iyada oo uu u tago isaga. Halkaas wuxuu ka baranayaa in dibigii beeralayda uu ku jiro xaalad halis ah, uuna xanuunsanayo dartiis, nasiib darrana ma jiro wax daawo ah. Beeralaydii wuxuu John ka codsanayaa inuu sameeyo waxa saxda ah oo uu ka caawiyo inuu nasto, euthanasia, isagoo leh, waxaan u tixgeliyey inuu qayb ka yahay qoyskayga, dhibaatadu ha ugu sarreeyo. John aad ayay u taabatay arrintaas, mana garanayo wax uu sameeyo sababtoo ah weligii ma soo wajahin xaaladdan. Wuxuu wacayaa saaxiibkiis, wuxuuna weydiinayaa hab uu dibiga u seexiyo isagoo aan xanuunsanayn. Isla waqtigaas, waxaa jira kulan u dhexeeya reer tuulada oo ka socda laba tuulo. Saara iyo Yongna waxay aadayaan inay ka qayb galaan. Dagaal ayaa ka dhex qarxaya labadii dhinac, midna ma u dulqaadan karo kan kale, waxayna bilaabayaan inay is-aflagaadeeyaan. Saara waxay isku dayaysaa inay dejiso, iyadoo leh, raggaasow, maxaa idinku dhacay? Ixtiraama dadiina. Laakiin haweeney ka timid tuulada kale ayaa Saara caayaysa, iyadoo ugu yeeraysa agoon aan cidna haysan. Madaxa tuulada ayaa aad u xanaaqaysa, waxayna leedahay, i caay aniga, hagaag, caay tuulada, hagaag, laakiin inaad caaydo iyada maya, iyadu waa gabadhayadii, dhammaanteenna qoys ayaan u nahay, haddii aad jeceshihiin iyo haddii kaleba. Waxay ku boodaysaa haweenaydii, waxayna qabanaysaa timaheeda, waxayna bilaabayaan inay dagaalamaan, iyagoo qarka u saaran inay isjebiyaan. Saara waxay u dhex gelaysaa inay dagaalka joojiso, iyadoo isku dayaysa inay kala bixiso, iyadoo leh, raggaasow, arrintan aad ayaad u weynayseen. Waan ogahay inaan anigu sabab u ahay, laakiin waa caadi. Haddii aadan joojin, dhammaantiin waan idin xiri doonaa oo saldhigga ayaan idin geyn doonaa. Laakiin way iska indhotirayaan, waxayna sii wadaan dagaalka Saara oo dhexda ugu jirta. Markuu kulanku dhammaado, ama halkii marka fowdadu ugu dambayntii degto, Saara waxaa dhaawacay aflagaadadii, waxayna u baxaysaa socod keligeed ah si ay u degto. Kadib John wuxuu aadayaa farmashiyaha, wuxuuna soo iibsanayaa daawo uu kula tacaalo xaaladda dibiga. Beeralaydii waa uu murugaysan yahay, laakiin wuxuu John ugu mahadcelinayaa caawimaadda. Waxay fadhiistaan oo ay sheekaystaan, way qoslaan. Beeralayduna wuxuu u sheegayaa inuu yaqiinay isaga markuu yaraa, wuxuu la joogay awoowihiis markuu ka badbaadiyey shilka. Wuxuu weydiinayaa Saara sidoo kale, isagoo leh wuxuu mar walba arki jiray iyagoo carruurnimadii wada ciyaaraya. John waa uu naxay markuu taas maqlay, xasuustiisiina waxay bilaabaysaa inay dib ugu soo laabato. Wuxuu xasuustay iyada 20 sano ka hor waxay ahayd saaxiibtiisii ugu dhoweyd, mar walba dhinacayga joogtay, isagana u raaxaynaysay kadib markii waalidkiis dhinteen. Ma rumaysan karo inuu ilaaway. Wuxuu aadayaa meeshii ay wada fadhiisan jireen, si lama filaan ahna wuxuu halkaas uga helayaa iyada. Iyaduna waxay xasuusanaysaa wakhtigoodii wadajirka ahaa, wakhtiyadii quruxda badnaa ee ay ku qaateen tuulada iyo sidii ay wax walba u wada sameeyeen. Waxay xasuusataa macsalaamayntoodii, waxayna dareemaysaa murugo inuusan isagu xasuusanayn. Labadooduba iska eegayaan iyagoo aan hadlin, iyagoo dareemaya xishood oo aan garanayn wax ay yidhaahdaan. Maalintii xigtay, John wuxuu ku sugayaa gurigeeda bannaankiisa. Sidaas darteed wuxuu u tegayaa inuu arko iyadoo cunuga dugsiga geynaysa, laakiin ma imaanayso. Markaasuu lagu khasbay inuu kiliniga aado. Halkaas wuxuu ka helayaa cunugii oo sugaya isaga iyo deriskiisa iyo mid ka mid ah saaxiibadeed. Waxay ka codsanaysaa inuu daaweeyo bakaylaheeda Rabbit. Johnna wuxuu bilaabayaa baaritaanka. Wuxuu u xaqiijinayaa inay fiican tahay, wuxuuna u sheegayaa inay aadaan oo ay ciyaaraan ilaa uu ka dhammaystiro baaritaanada. Laakiin gabadhii waa ay diidaysaa, waxayna leedahay waxay la ciyaari doontaa qof kale, kadibna way baxaysaa. John wuxuu ogaaday in wiilkii uu u muuqdo mid murugaysan oo walwalsan, wuxuuna garowsaday inay isdagaaleen, wuxuuna weydiinayaa waxa dhacay. Wiilkii wuxuu u sheegayaa in saaxiibtiis ay u xanaaqsan tahay sababtoo ah wuxuu ilaaway dhalashadeeda. Waxaan isku dayay inaan u raaligeliyo, laakiin waad garanaysaa gabdhaha. Waxaan idhi bakaylaheeda ayaa buko si aan u daaweeyo. Waxaa laga yaabaa in qalbigeedu ii jilco ama wax la mid ah, laakiin waxba ma shaqayn.
Wuxuu John ka codsanayaa inuu caawiyo oo uu u sheego waxa uu sameeyo. Dabcan John isagu ma ahan qof aad ugu fiican xiriirka. Wuxuu u sheegayaa, iska indhotir iyada, markaasay ku imaan doontaa. Wiilkii wuxuu leeyahay, dhab ahaan miyaa, adeer? Johnna wuxuu ugu jawaabayaa, dhab ahaan, wiilkaygiyo. Wiilkii wuu u mahadcelinayaa, in kasta oo ay u muuqato inuu dhib galayo. Wuxuu ku darayaa, waxa kale oo aan kuu sheegayaa, hadda waxaan ku jirnaa fasaxii xagaaga, waana sababta ay Saara u imaan weyday inay ikaxayso maanta. Kadibna waa uu baxayaa. Dhammaadka maalintii waxaan arkaynaa isagoo murugaysan. Saarana way dareemaysaa, waxayna weydiinaysaa maxaa jira. Wuxuu u sheegayaa waxa dhacay, wuxuuna leeyahay, kadib markii aan raacay taladii John, saaxiibtay waxay noqotay mid kasii xanaaqsan, xitaa iiguma soo jawaabayso hadda. Saara waxay u sheegaysaa, ma samayn kartid taas, waa inaad raaligelin siisaa saaxiibta oo aad sii isku daydaa ilaa ay kaa cafinayso. Wiilkii waa uu oggolaanayaa, wuxuuna leeyahay, dhab ahaan miyaa, eedo? Waxayna ugu jawaabaysaa, dhab ahaan, gacali. Laakiin kadib wuxuu u laabanayaa John isagoo ooyaya, wuxuuna leeyahay, ceeb baa kugu taal adiga iyo Saara, noloshaydii ayaad dumiseen, taladiinii waxay burburisay gurigaygii, tani waa waxa dhaca markaan idin dhegaysto. John wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, wuxuuna leeyahay, hagaag, keliya sharax waxa dhacay. Wiilkii wuxuu leeyahay, saaxiibtay waxay ku wareertay dhaqankayga. Waxay tidhi, ma waxaad leedahay laba dabeecadood mise waa maxay? Daqiiqad waad i iska indho tiraysaa, tan xigtana waad i raaligelinaysaa. Markaasay iga tagtay oo way iska socotay. John wuxuu u sheegayaa, wiilkaygiyow, waxaan ula jeeday inaad iska dhigto qof degan oo aad nolosheeda ka baxdo ilaa ay ka ogaanayso qiimahaaga oo ay iyadu noqoto qofka kula hadla. Wiilkii waa uu dhegaysanayaa, wuxuuna leeyahay, dhab ahaan miyaa, adeer? John wuxuu ugu jawaabayaa, dhab ahaan, wiilkaygiyo. Wiilkii wuxuu leeyahay, hagaag, iima horseedaysid baadi. Waxaan ku dhegaysanayaa sababtoo ah waxaad xiriir ku leedahay magaalada, si ka duwan Saara oo aan weligeed qof jeclaan ka hor. John wuxuu leeyahay, maya, ha walwalin, xiriir ayaan leeyahay. Kadib John wuxuu u socdaa guriga, wuxuuna si lama filaan ah jidka kula kulmayaa Saara. Wuu istaagayaa, barafoobayaa markuu arko, sababtoo ah wuxuu xasuustaa inay tahay saaxiibtiisii carruurnimada. Saara waxay ugu mahadcelinaysaa inuu badbaadiyey nolosheeda shilka markii uu dhacay. Johnna wuxuu rabaa inuu u sheego inuu soo xasuustay iyada, laakiin Yong ayaa imaanaya oo sheekadoodii jaraya. John waa uu baxayaa, wuxuuna ku laabanayaa kiliniga, halkaas oo uu ka helayo gabadhii oo sugaysa isaga oo tusaysa fariin ka timid saaxiibkeed oo leh inuu in muddo ah ka fogaan doono, nolosheeda ka bixi doono, iyo in aan qofna raadin isaga. Wuxuu ka cararay guriga. John waa uu naxay waxa dhacay, wuxuuna dareemayaa inuu mas'uul ka yahay, wuxuuna u degdegayaa inuu Saara weydiiyo. Waxay leedahay ma garanayso meel uu joogo, kadibna waxay ku adkaysanaysaa inay raacdo si ay usoo raadiyaan. Waxay dhex wareegayaan tuulada oo dhan iyagoo hadlaya oo is eedaya maadaama taladii mid kasta ay sababtay waxa dhacay. Waxay gelayaan gaarigiisa, waxayna aadayaan meeshii uu wiilku inta badan kula kulmi jiray saaxiibtiis. Dhab ahaantiina waxay ka helayaan isagoo halkaas fadhiya oo keligiis ah. Way u ordayaan, waxayna baranayaan in saaxiibtiis qalbigeedu u jilcay oo ay cafisay. Wuu ku faraxsan yahay, wuxuuna ugu mahadcelinayaa John sababtoo ah taladiisii waa ay shaqaysay. Guriga ayay u kaxaynayaan. Intaas kadib John wuxuu ogaaday in Saara ay jeceshahay raaligelinta. Wuxuu qabanayaa gacanteeda, wuxuuna ka raaligelinayaa inuu ilaaway muddadan oo dhan, in kasta oo iyadu aysan weligeed iloobin. Wuxuu u sheegayaa, xasuusteennii wadajirka ahayd waa ay soo laabatay. Waxay ahaayeen wakhtiyadii ugu wanaagsanaa, markaasna waad i cafiyi doontaa. Tani waa hadiyad aniga iga timaada, waa baaskiil. Saara waxay dareemaysaa xishood, waxayna leedahay, waxaad samayn kartay taas mar horeba, laakiin way ku faraxsan tahay inuu ugu dambayn soo xasuustay iyada. Maalintii xigtay waxay shaqada ku aadaysaa baaskiilka, waxayna sii eegaysaa iyadoo jalaska si farxad leh u garaacaysa. Maamulaheeduna wuxuu la yaabay dhaqankeeda, isagoo u malaynaya inay ka walwalsan tahay inay xawaare ku socoto, laakiin waxay xasuusanaysaa waxa dhacay shalay markii John uu guriga u raacay, waxayna cadayd inuu la cajabsanaa. Kadib John wuxuu aadayaa kiliniga. Markuu gaaro, haweeney ka timid tuulada kale ee colaadda leh ayaa sugaysa. Waxay u sheegaysaa in eyga hooyadeed uu buko, waxayna ka codsanaysaa inuu yimaado oo daaweeyo. Hooyaday waa qof waayeel ah, aadna ayay ugu xiran tahay isaga, markaas ayaan keeni waayey. John waa uu diidayaa sababtoo ah waxay horay u caysay Saara, laakiin Saara waxay leedahay, waan cafiyey iyada, waxaana kaa codsanayaa inaad caawiso. Wuu la cajabsan yahay naxariisteeda, wuxuuna oggolaanayaa inuu eyga daaweeyo. Haweenaydii way ku faraxsan tahay, way u mahadcelinaysaa, waxayna kaxaysanaysaa Saara. Waxay aadayaan tuuladii, waxayna gaarayaan gurigii ayeeyada. Waxay eygeedii uga tegaysaa iyaga maadaama ay u tixgeliso inuu qayb ka yahay qoyskeeda. John wuxuu u xaqiijinayaa inuu daryeeli doono. Wuxuu baarayaa eyga, wuxuu helayaa waxa ka khaldan, wuxuuna ku guulaysanayaa inuu daaweeyo. Ayeeyadii way ku faraxsan tahay, way u mahadcelinaysaa, waxayna siinaysaa miro ka soo go'ay dalageeda. Wuu u mahadcelinayaa, wuxuu leeyahay nabadgelyo, wuuna baxayaa. Wuxuu Saara u sheegayaa, aniga ayaa kaxaynaya markan jidka dib loogu laabanayo. Laakiin jidka ay ku jiraan waxay la yaabayaan inay arkaan taayirkii gaariga oo fadhiya mudac galay. Waxaa lagu khasbay inay u geeyaan goob lagu hagaajiyo, repair shop. Makaaniguna wuxuu u sheegayaa inay qaadanayso wakhti si loo hagaajiyo. Wuxuu u soo jeedinayaa inay aadaan xeebta si ay niyadda ugu soo beddeshaan ilaa uu ka dhammaystiro. Iyaguna way oggolaadeen. Waxay go'aansadeen inay aadaan, waxayna Saara ka raaligelinaysaa inuu iyada dadeed tuulada u yimi. Isna wuxuu leeyahay maba xanaaqsana haba yaraatee. Taas beddelkeeda wuxuu ku faraxsan yahay sababtoo ah wuxuu helay isbeddel muuqaal ah, wuxuuna arkay muuqaallo qurux badan oo sidan oo kale ah. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadda inuu xeebta dhex lugeeyo, waxayna cunayaan jalaato sidii wakhtiyadii hore, waxayna wada qaadanayaan wakhti fiican, iyagoo sii dhowaanaya oo sii dhowaanaya. Dhammaadka maalintii waxay gelayaan gaarigii kadib markii la hagaajiyey, waxayna ku laabanayaan tuuladoodii. John wuxuu Saara U raacayaa ilaa guriga, wuxuuna ugu mahadcelinayaa maalinta quruxda badan. Wuxuu ogaaday inuu ku raaxaystay la joogitaankeeda, wuxuuna rabaa inuu dareenkiisa u qirto sidoo kale, laakiin waxyaalaha wanaagsan weligood ma raagaan. Si lama filaan ah, gabadhii hore ee saaxiibka la ahayd, ex-girlfriend, ayaa soo muuqanaysa, iyadoo usoo ordaya dhankiisa oo leh way u xiistay. Saara way ka xumaatay waxa dhacay, waxay dareemaysaa hinaase, waxayna iska soconaysaa si ay iyaga isaga kaga tagto. John waa uu naxayaa, wuxuuna gabadhii hore u kaxaynayaa kiliniga, isagoo weydiinaya sababta ay ka daba timid markii ay kala tageen sanad ka hor. Waxay u sheegaysaa inay weli jeceshahay ayna rabaan inay dib u midoobaan, iyadoo ballanqaadaysaa inay si fiican ula dhaqmi doonto una daryeeli doonto. Waxay ku qoslaysaa saaxiibkiis oo usoo raacay si uu usoo dhoweeyo una xaqiijiyo inay fiican tahay. John waa uu xanaaqayaa sababtoo ah waxay taas samaysay isaga gadaashiisa, wuxuuna u sheegayaa inay baxdo sababtoo ah ma saxna inay la joogto, laakiin iyadu waa ay diidaysaa, waxayna leedahay: "Waxaan tuulada joogi doonaa muddo toddobaad ah, muddadaasna waxaan kugu qancin doonaa inaad iigu soo laabato." Markay Saara guriga ku laabato, waxay gurigeeda uga tegaysaa madaxa tuulada oo nadiifinaysa, waxayna u sheegaysaa in gabadha John hore u saaxiibka u ahaan jirtay ay la deganaan doonto iyada, maadaama uusan jirin hal guri oo bannaanka ka ah tuulada. Saara waxaa lagu qasbay inay ogolaato sababtoo ah waxay jeceshahay caawinta dadka, mana diidi karto codsi qofna. John wuxuu imaanayaa isaga iyo gabadhii hore, madaxa tuuladuna way soo dhoweynaysaa, iyadoo leh waxay u muuqdaan kuwo isku habboon. John waa uu walwalayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu sharxo inay kala tageen, laakiin gabadhii hore ma siinayso fursad, waxayna qabanaysaa gacantiisa. Madaxa tuulada way ku faraxsan tahay xiriirkooda, waxayna leedahay Saara iyo Yong iyaguna waa ay wada socdaan oo waxay rabaan inay guursadaan, markaas waa inay labada aroosba hal maalin dhigaan oo qof walba loo dabaaldego. Saara waxay dareemaysaa murugo, laakiin ma tusayso. Waxay kaxaysanaysaa gabadhii John hore u saaxiibka u ahaan jirtay si ay u tusto qolkeeda, kadibna waxay u baxaysaa inay dharka iska beddesho. Markay soo baxdo, Yong wuxuu ka codsanayaa inay socod la aado, iyaduna way ogolaanaysaa. Jidka wuxuu weydiinayaa inay ka fekertay wixii uu yiri iyo inay ogol tahay inay xiriir wada yeeshaan. Saara way ka cagajiidaysaa, waxayna isku dayaysaa inay jawaabto, laakiin si lama filaan ah John ayaa soo muuqanaya oo sheekadoodii jaraya. Wuxuu ogaaday in haweenaydii timid ay tahay gabadhii hore ee saaxiibkiis iyo inuusan xiriir ku jirin haba yaraatee, iyo in waxa dhacay ay ahaayeen isfaham waa. Yong waa uu xanaaqayaa in John uu soo dhex galay, wuxuuna leeyahay: "Sidaas darteed waxaad u timid si gaar ah keliya inaad taas u sheegto?" John waa uu walwalayaa, wuxuuna leeyahay: "Maya, waxaan uun ahaa qof ag maraya, waan idin arkay, waxaana u imid inaan idin dhibo." Waxay bilaabayaan inay u murmaan sidii carruur oo kale. Saarana way ku daashay iyaga, wayna ka tegaysaa, waxayna ku laabanaysaa guriga. Gabadhii John hore u saaxiibka u ahaan jirtay waxay Saara u sharaxaysaa inay isaga iyo John kulliyadda wada dhigan jireen, laakiin ay dibadda u safrayay, waana sababta ay u kala tageen. Waxay Saara ka codsanaysaa inay ka caawiso sidii ay ugu laaban lahayd isaga, sababtoo ah weli way jeceshahay. Saara waxay dareemaysaa xishood, waxaana lagu khasbay inay ogolaato xitaa haddii aysan rabin. Maalintii xigtay, markay Saara soo toosto, waxay ka helaysaa iyada oo isticmaalaysa qalabkeeda isqurxinta, makeup iyo xitaa qaar u marinaysa iyada sidoo kale. Dadka waxay bilaabayaan inay la yaabaan muuqaalkeeda, laakiin gabadhii John hore u saaxiibka u ahaan jirtay waxay siinaysaa kalsooni, waxayna u sheegaysaa inay qurux badan tahay. Waxay Saara u kaxaynaysaa makhaayad cafe si ay kafee u cabbaan. Yongna waa uu arkaa, wuuna la cajabsan yahay quruxdeeda. Wuxuu u sheegayaa in isqurxintu ay ku habboon tahay, wuxuuna ka faa'iidaysanayaa fursadda inuu sawir ka qaado, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee uu arko iyadoo sidan u qurux badan. Way xanaaqaysaa, waxayna isku dayaysaa inay telefoonkiisa ka qaado si ay sawirka u tirtirto, laakiin isagu waa uu diidayaa, wuxuuna ku adkaysanayaa inuu haysto. Gabadhii John hore u saaxiibka u ahaan jirtay ayaa arkay iyaga, waxayna u malaynaysaa inay xiriir leeyihiin. Markaasay cinwaanka kiliniga ka helaysaa iyaga, waxayna go'aansanaysaa inay u tagto saaxiibkeed. Markay gaarto, waxay halkaas ka helaysaa wiilkii yaraa, isna wuxuu ogaanayaa inay tahay gabadhii John hore u saaxiibka u ahaan jirtay. Wuxuu u sheegayaa: "Waxa kale oo aan kuu sheegayaa, John kuma jecla, wuxuu jecel yahay qof kale." Way naxday, waxayna weydiinaysaa sababta uu taas u leeyahay. Wuxuu u sheegayaa in John uu daneeyo Saara uuna badbaadiyey nolosheeda in ka badan hal mar. Waxaa taabtay ereyadiisa, waxayna bilaabaysaa inay walwasho in wax ka dhexeeyaan. Markaasay go'aansanaysaa inay John u dhowaato. Kadib Saara waxay aadaysaa shaqada, maamulaheeduna wuxuu ka faa'iidaysanayaa inuu arko muuqaalkeeda. Isla markiiba wuxuu leeyahay: "Sidaas darteed ma xiriir baad gashay mise waa maxay?" Way ku cayaaraysaa, waxayna leedahay: "Waxay uun ahayd xoogaa lipstick ah oo aan marsaday. Bal qiyaas haddii aan marsan lahaa indha kuul eyeliner, waxaan xadi lahaa quruxda dhammaan." Wuu qoslayaa, wuxuuna leeyahay: "Run, run." Isla daqiiqadaas John wuxuu arkaa sawirkeeda isagoo isqurxisay, wuxuuna sii eegayaa quruxdeeda. Si lama filaan ah, gabadhii hore ayaa soo galaysa iyadoo kafee u sida, waxayna ka codsanaysaa inuu raaco, laakiin kalkaalisada ayaa imaanaysa oo u sheegaysa inuu jiro beeralay raba in xayawaankiisa la talaalo. Gabadhii hore waxay ku adkaysanaysaa inay u dhowaato isaga, waxayna u raacaysaa si ay u caawiso. Dhanka kale, Saara waxay dhex wareegaysaa tuulada si ay u arko haddii qof.
Wax u baahan yahay, waxayna arkaysaa iyagoo wada socda. Waxay dareemaysaa hinaase, waxayna aadaysaa inay wejiga dhaqato si ay isqurxintii isaga tirto. Gabadhii John hore u saaxiibka u ahaan jirtay ayaa arkay iyada, wayna la yaabtay, waxayna weydiinaysaa sababta ay taas u samaysay. Saara way ka cagajiidaysaa, waxayna leedahay taas waa uun dabiicadda shaqadeeda iyo inay tahay askari boolis ah, aysana marsan karin makiw. Waxay helaysaa wicitaan ka socda madaxa tuulada oo ka codsanaysa inay timaado caawiso. Johnna wuxuu go'aansanayaa inuu raaco. Gabadhii hore way la yaabtay walaaca uu u hayo Saara, waxayna bilaabaysaa inay dareento in runtii wax ka dhexeeyaan. Markaasay go'aansanaysaa inay raacdo sidoo kale. Halkaas waxay ku ogaanaysaa habka uu u eegayo Saara, waxayna garowsanaysaa inay yihiin saaxiibo carruurnimo. Waxay dareemaysaa hinaase. Saara waxay gelaysaa qolka kaydka si ay u guuriso agabka cuntada. Johnna wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadda, wuxuuna u galayaa. Kadib wuxuu ogaaday inay iska indho tiraysay maalmihii u dambeeyey, wuxuuna weydiinayaa inay ogolaatay inay xiriir la yeelato Yoon. Way diidaysaa inay jawaabto, waxayna beddelkeeda leedahay saaxiibtiis way ku habboon tahay, sababtoo ah iyada ayay la mid tahay, wayna isshabahaan. Wuxuu u sheegayaa inuusan xitaa ka fekerin gabdho tan iyo markii ay kala tageen, iyo inuusan weligii u laaban doonin gabadhiisii hore, sababtoo ah ma jecela iyada hadda. Wuu u dhowaanayaa, wuxuuna weydiinayaa inay jirto qof nolosheeda ku jira ama qof ay la cajabsan tahay. Wadnaheedu wuxuu bilaabayaa inuu garaacmo, mana jawaabi karto. Waxay dareemaysaa xishood, weyna ka baxaysaa. Waxay raaligelin siinaysaa reer tuulada, waxayna ku laabanaysaa shaqada. Helaysaa sanduuq miro ah oo ay usoo dirtay haweenaydii eygooda la daaweeyey si ay ugu mahadceliso. Haweenaydii waxay tidhi, "Waxaan usoo diri lahaa John, laakiin wuxuu iga codsaday inaan kaa raaligeliyo, sababtoo ah si xun ayaan kuula dhaqmay." Saara waxaa taabtay arrintaas, waxayna la cajabsan tahay waxa uu sameeyey. Markay hesho, waxay weydiinaysaa goorta uu ku laabanayo magaalada. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa qiyaastii toddobaad gudahood, isagoo u malaynaya inay u timid inay macsalaamayso, laakiin waxay ka goynaysaa hadalka digniin la'aan. Way u dhowaanaysaa, waxayna dhunkanaysaa isaga. Si lama filaan ah, kalkaalisada ayaa soo gelaysa oo duminaysa wakhtigii jacaylka ahaa. Wakhti kaamil ah, Saara way dhuumanaysaa si aan loo arkin. John wuxuu u tegayaa iyada, wuxuuna weydiinayaa inay rabaan inay si qarsoodi ah u shukaansadaan si aan qofna u arkin. Waxay leedahay, "Waxaan jeclaan lahaa, runtii waan rabaa, sababtoo ah haddii reer tuuladu ogaadaan inaan wada socono, waxay nagu qasbi doonaan inaan guursano." Wuxuu qabanayaa gacanteeda, wuuna u xaqiijinayaa. Kadibna wuxuu ku laabanayaa shaqada, wuxuuna ballanqaadayaa inuu wici doono markuu dhammeeyo, sidii inaysan waxba dhacin. Saara guriga ayay aadaysaa iyadoo faraxsan, iyadoo dareemaysa balanbaalis, butterflies, iyadoo ku nool wakhtigeedii ugu wanaagsanaa, iyadoo aad u faraxsan, waxayna si adag u habsiinaysaa eygeedii. Waxay bilaabaysaa inay isdaryeesho si ay ugu muuqato mid u wanaagsan isaga. Habeenkaas, John wuxuu usoo dirayaa fariin isagoo leh wuxuu ku sugayaa bannaanka. Aad ayay u faraxsan tahay, waxayna u baxaysaa inay la kulanto. Labadoodubana way walwalayaan oo way iska xishoonayaan. Wuxuu u soo jeedinayaa inuu magaalada u kaxayso si ay u nastaan oo aan qofna tuulada ka mid ah u arkin. Way ogolaanaysaa, waxayna gelaysaa gaarigiisa. Waxay aadayaan magaalada. Wuxuu u kaxaynayaa kilinigiisa si ay u arko meesha uu ka shaqeeyo, iyaduna way jeceshahay. Kadib waxay u baxayaan inay wax cunaan, way kaftamayaan, way qoslayaan, waxayna wada qaadanayaan wakhti qurux badan. Dhammaadka maalintii wuxuu u kaxaynayaa dib u soo celinta tuulada, wuxuuna u raacayaa ilaa albaabkeeda. Waxay ugu yeeraysaa dhakhtar, isna wuxuu leeyahay, "Maya, sidan kuma badbaadi doono haddii aan wada socono. Ma jiraan wax dambe oo intaas ah. Laga bilaabo hadda iigu yeer jacaylkayga, Milofe." Way xishoonaysaa, waxayna leedahay, "Hagaag, waan isku dayi doonaa." Kadib waxay gelaysaa gudaha iyadoo habsiinaysa eygeedii oo ku tababaranaysa inay la hadasho isaga sidii inuu yahay John si ay u geesi noqoto. Maalintii xigtay shaqada waxay sii haysataa telefoonkeeda iyadoo sugaysa John inuu fariin usoo diiro. Maamulaheedii ayaa la yaabay, sababtoo ah taasi ma ahan dabiicadeeda, wuxuuna bilaabayaa inuu wax shakiyo. Si lama filaan ah, John ayaa soo gelaya. Saara way walwalaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta uu u yimi. Wuxuu u sheegayaa been isagoo leh wuxuu rabaa inuu eego eygeeda. Markaasay u baxayaan isaga iyo iyada, waxayna gelayaan gaarigiisa. Wuxuu u sheegayaa inuu uun marmarsiiyo ka dhiganayay inuu arko, sababtoo ah wuxuu u xiisay. Wuxuuna u dhowaanayaa inuu u xiro suunka kursiga, seatbelt, laakiin si lama filaan ah wiilkii iyo saaxiibtiis ayaa soo muuqanaya iyagoo qaylinaya, "Adeer, adeer, ma i xasuusataa? Waan kuu xiisay." Geesiyaashu way argagaxayaan, laakiin wiilkii wuxuu u sheegayaa inuu isaga iyo saaxiibtiis ay wada socdaan dating, wuxuuna ka codsanayaa inaysan qofna tuulada u sheegin. John waa uu naxay, wuxuuna naftiisa ku leeyahay xitaa carruurtu waxay ka baqayaan in reer tuuladu ogaadaan inay wada socdaan. Intaas kadib qof walba wuxuu ku laabanayaa shaqadiisa. Saara waxay aadaysaa inay caawiso madaxa tuulada, waxayna u hagaajinaysaa nalkeedii. Haweeney ka timid tuulada kale ee colaada leh ayaa imaanaysa, waxayna Saara ka codsanaysaa inay iyadana caawiso, laakiin si qalafsan. Markan Saara ma aamusna, way u xanaaqaysaa. Qof walbana waa uu la yaabay falcelinteeda, sababtoo ah badanaa weligeed ma diido inay qof caawiso. Way baxaysaa, waxayna aadaysaa inay John la kulanto. Waxay wada baxayaan, waxayna u sheegaysaa in tan iyo markii ay bilaabeen inay wada socdaan ay noqotay qof geesi ah. "Qof kasta oo isiiya laba erey, waxaan u soo celinayaa afar erey beddelkeed." John wuu ku faraxsan yahay waxa ay sheegayso, wuxuuna rabaa inuu u dabaaldego munaasabadda farxadda leh, laakiin waxay ka baqaysaa in milkiilaha makhaayadda uu arko oo uu ogaado xiriirkooda. Markaasay qorshe la yimaadaan. John ayaa marka hore gelaya makhaayadda, kadib Saara ayaa ka dabagelaysa sidii iyadoo uun isaga kula kulantay. Si lama filaan.
Ah, waxayna la fadhiisanaysaa isaga. Qorshahoodiina waa uu shaqaynayaa. Waxay wada cunayaan si farxad leh, kadibna waxay u baxayaan oo ay u aadayo maqaayadda Yong, Yong's Cafe. Isagu waa qofka keliya ee og xiriirkooda, wuxuuna u rajaynayaa farxad, wuxuuna Saara u sheegayaa inuu halkaas joogo haddii ay weligeed wax u baahato. Way ku faraxsan tahay ereyadiisa, wayna u mahadcelinaysaa. Markuu John guriga u raacayo, wuu u dhowaanayaa inuu macsalaameeyo, laakiin si lama filaan ah waxay maqlayaan qof qaylinaya, wayna baqayaan, iyagoo u malaynaya inay bannaanka u soo baxeen la kashifay. Kadib waxay ogaanayaan in qayladu aysan iyaga u ahayn. Waxay u aadayo dhanka qaylada, waxayna ogaanayaan in John kalkaalisadiisii ay si qarsoodi ah u shukaansanayso qof haweenay tuulada ka mid ahna ay aragtay. Sidaas darteed John waxaa lagu qasbay inuu yidhaahdo isagu waa saaxiibkeed, sababtoo ah haweenaydii waxay u malaysay inuu tuug yahay. Waxay u kaxaynayaan kiliniga si ay u hadlaan. John wuxuu baranayaa inay wada socdeen oo ay in muddo ah kala maqnaayeen, iyagoo xiriirkooda ka qarinaya reer tuulada. John wuxuu u malaynayaa in ninku uu ku ciyaarayo iyada, uuna qarka u saaran yahay inuu qalbigeeda jebiyo, maadaama kalkaalisadu ay tahay qof naxariis badan oo aan waxba galabsan. Laakiin ninkii wuxuu u xaqiijinayaa inuu dhab ahaan u jecel yahay, uuna ka yimid magaalada meel fog keliya inuu arko iyada. Saara waxaa taabtay sheekadooda, waxayna ku faraxsan tahay inaysan iyagu ahayn kuwa keliya ee si qarsoodi ah u shukaansanaya. Maalintii xigtay waxay qorshaynayaan inay aadaan shineemada, movies, wadajir habeenkii. Saara way ku faraxsan tahay, waxayna bilaabaysaa inay isdiyaariso, laakiin maamulaheedii ayaa u soo wacaya oo ugu baahan degdeg. Isla wakhtigaas John isna shaqo ayuu helayaa. Markaas mid kasta oo iyaga ka mid ah waa inuu mas-uuliyaddiisa gutaa. Saara waxay ugu dambayntii caawinaysaa haweeney waayeel ah oo qabta cudurka hilmaanka, Alzheimers, oo luntay, iyadoo meel walba ka raadinaysa ilaa ay ka helayso oo ay u celinayso qoyskeeda. Habeenkii waxay rabaan inay John la kulanto oo ay shineemada aadaan sidii ay qorsheeyeen. Kadib oo dhan waa ballankoodii date ugu horreeyey, mana la kharibi karo. Laakiin maamulaheedii ayaa qada ugu yeeraya, wuxuuna ku adkaysanayaa inay timaado. Waa inay ogolaataa si uusan waxba uga shakin. Waxay fariin usoo diraysaa John, waxayna u sheegaysaa waxa dhacay, waxayna leedahay waxay isku dayi doontaa inay si degdeg ah uga soo baxdo si ay ula kulanto. Way adag tahay inay qadadii gaaraan. Markay hal qaado cunto, waxay leedahay, "Ilaah baa mahad leh, waan dheregsanahay, hadda ayaan baxayaa." Maamulaheedii waa uu la yaabay, laakiin si lama filaan ah dagaal ayaa ka dhex qarxaya maqaayadda dhexdeeda, taas oo Saara ku qasbaysa inay joogto oo ay xalliso. Way seegaysaa ballantii date, waxayna dareemaysaa murugo inaysan nasan karin ama John u arki karin sidii ay rabaan. Waxay cabbaysaa si ay niyadeeda u hagaajiso, waxayna John usoo diraysaa fariin ay kaga codsanaysayo inuu kula kulmo idaacadda raadiyaha ee tuulada. John isla markiiba waa uu oggolaanayaa, wuxuuna leeyahay, "Indhahayga iyo madaxayga korkooda, on my eyes and head, waan kugu sugayaa." Laakiin madaxa tuulada ayaa arkay isagoo halkaas taagan, waxayna u imaanaysaa iyadoo leh, "Nasiib baad leedahay. Ma rabo inaan tan sheego, laakiin adiga ayaan ku sugayay, sababtoo ah waxaan hayaa dhammaan walwalka adduunka, waxaana doortay inaan adiga kuu sheego." Saara waxay imaanaysaa iyadoo xanaaqsan oo qarka u saaran, waxayna go'aansataa inay qof kasta u sheegto xiriirkooda si ay isaga daayaan. Waxay soo urursanaysaa geesinimadeeda, waxay gelaysaa idaacadda raadiyaha, waxay qabanaysaa makarafoonka, waxayna leedahay, "Dadka tuulada, eega midig iyo bidix. Waxaan doortay midigta. Laga bilaabo haddana waxaan idiin sheegayaa, isaga iyo anigu waan wada soconaa. Dadka tuulada ee sharafta leh, John iyo anigu waan isjecelnahay. Markaas naga taga oo noo oggolaada inaan kulano." John waa uu naxay waxa ay samaysay, wuxuuna u malaynayaa inay waalatay. Wuxuu u ordayaa inuu joojiyo, laakiin waxay u sheegaysaa, "Dadka hortooda igu jeclow, walaal, ma ihi dembi." Wuu ku qoslayaa ereyadeeda, hoosna wuu usoo dejinayaa. Bannaanka waxay ka helayaan madaxa tuulada iyo qof kasta oo sugaya, waxayna ogaanayaan in dhammaantood ay mar horeba garanayeen xiriirkooda tan iyo bilowgii. Madaxa tuulada way qoslaysaa, waxayna leedahay, "Looma baahnayn waxaas oo dhan. Mar horeba waan ogayn, waxaan uun iska dhigaynay inaynan ogayn." Geesiyaashayadu waxay ku faraxsan yihiin inay ugu dambayn nasan karaan. Si farxad leh ayay wada socdaan. Markay guriga tagaan, waxay go'aansadeen inay dhar qurxoon xirtaan oo ay isweydaarsadaan faraantiyo si ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan doonistooda, engagement. Mid kastaana wuxuu kan kale u sheegayaa, "Waan ku jecelahay." Wakhti ayaa dhaafa, waxaanuna baranaynaa in John uu tuulada ka tegay oo uu ku laabtay magaalada, halka Saara ay dib ugu laabatay nolosheedii hore ee booliiska, ayna sii waday caawinta reer tuulada. Maalin isagoo cunuga dugsiga geynaysa, waxay kula kulmaysaa kalkaalisada, waxayna la hadlaysaa iyada. Kalkaalisadu waxay weydiinaysaa xiriirkooda John, laakiin Saara waxay leedahay ma hadli karaan wax badan, sababtoo ah mar walba waxay ku mashquulsan yihiin shaqo. Shaqada kadib waxay ku wacaysaa muuqaal video call si ay u hubiso, wuxuuna u muuqdaa mid dhaawacan, wuxuuna u sheegayaa inuu jaranjarada ka dhacay, laakiin uusan u sheegin si aysan u walwalin. Way ooyeysaa, waxayna u canaanaysaa inuu waxaas oo kale ka qariyey. Kadibna telefoonka ayay ku dhigaysaa. Waxay aadaysaa inay Yong la fadhiisato, waxayna u sheegaysaa waxa dhacay. Si lama filaan ah waxay John ka helaysaa fariin uu kaga raaligelinayo. Saara way walwalaysaa, mana garanayso wax ay samayso. Yongna wuxuu u sheegayaa inay gaarigiisa qaadato oo ay magaalada u tagto si ay usoo hubiso. Aad ayay u faraxsan tahay, way u mahadcelinaysaa, waxayna kaxaynaysaa si xawaare leh ilaa ay Ka gaadhayso kilinigiisa. Markay aragto, way habsiinaysaa, raaligelin ayay ka bixinaysaa ereyadeedii, waxayna u ballanqaadaysaa inay mar walba soo booqan doonto si ay u hubiso. Isna waa uu taabtay, wuxuuna ka raaligelinayaa sidoo kale inuu ka qariyey, isagoo ballanqaadaya inuusan mar kale samayn doonin. Way heshiinayaan, xiriirkooduna wuxuu ku laabanayaa sidii caadiga ahayd. Sanad ayaa dhaafa, waxaanuna baranaynaa in Saara lagu dallacsiiyey shaqadeeda, halka makhaayadii Yong's Cafe ay noqotay mid caan ah oo qof kasta uu aado. Saara waxay aadaysaa kiliniga si ay eygeeda u tallaasho, laakiin waxay la yaabaysaa inay John halkaas ka hesho. Way ku faraxsan tahay inay aragto. Wuxuu u keenay ubaxyo, wuxuuna ugu hambaliyey dalacaada shaqada. Wuxuu u sheegayaa in awoowihiis uu gaboobay uuna go'aansaday inuu kiliniga ka tago oo uu isaga raaco. Sidaas darteed wuxuu u malaynayaa in tani ay tahay fursadiisa iyo inuu isagu la wareegi doono kiliniga, sababtoo ah hadda waa wakhtigii ay guursan lahaayeen. Saara aad ayay u faraxsan tahay, mana rumaysan karto inay maalin kasta arki doonto. John wuxuu siinayaa faraantigii arooska, markan faraantiyo dhab ah ee ma ahan kuwii warqadda ahaa. Way taabatay. Waxay isku gelinayaan faraantiyada, waxayna go'aansadeen inay guursadaan oo ay noloshooda wada sii wataan. Laga bilaabo hadda, saaxiibkeedii carruurnimada ee lasoo koray wuxuu noqday jacaylkii nolosheeda. Way guursan doontaa. Halkaasna waxaa ku dhammaanaya taxanaheenu. Fadlan like saara oo dhax ku siiya subscribe. Waxaan kugu arki doonaa taxanaha xigta. Nabadgelyo.